Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada warwix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Somaliland oo hubka ka dhigaysa beelaha Samaroon iyo Ciise, ciidankii ugu badnaa oo la qaramaynaya, iyo Jabuuti oo faragelin ku haysa, iyadoo qorshahan ay dowlada shisheeye ku lug leeyihiin ayna kala shaqaynayaan Somaliland. Mucaaradka Soomaaliya oo isbarbar taagay maamulka Puntland xilli ay dowladda federaalku xoojinaysa joogitaankeeda ciidan ee deegaanadaasi, iyo Siciid Deni oo kashifay arrimo huursana. Cabdiraxmaan Ciro oo qorsheynaya in xabsiga loo taxaabo Muuse Biixi oo uu arko khatarka dhan ah xidhiidhka Hargeysa iyo Talaabiib. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo diiday inuu soo saaro waaran soo qabashaa, iyo beesha Habar Awal oo xoojisay amniga madaxweynihii hore. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu sheegay in la gaadhay wakhtigii ay Soomaalidu midoobi lahayd, isagoo xalay kumanaan shacab ah kula dabaaldegay gudaha caasimadda Muqdisho munaasabadda 1da Luulyo awgeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba. Website-ka Gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, higaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaatay go'aan siyaasadeed uu si rasmi ah u aqbalay in hubka dhigis deg dega lagu sameeyo beelaha Samaroon iyo Ciise oo muddooyinka u dambeeyey dagaal ku dhex marayay deegaanada gobolka Awdal, taasoo la hirgelinayo dhowaan. Madaxweyne Ciro ayaa lagu wareejiyey liiska tirada ciidamada hubaysan ee beelaha Samaroon iyo Ciise ee hubka dhigista lagu sameynayo, kuwaasi oo isku jirkoodu yahay 2317 qof, dhowaana si rasmi ah hubkooda loola wareegi doono. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne Ciro diiday 113 qof oo beesha Ciise ay doonayeen in tirada loogu daro, kuwaasi oo ahaa ciidamadii Ciise ee kasoo tallaabay xadka Itoobiya, iyada oo qaramayntii ugu ballaadhnayd galbeedka Somaliland ay dhowaan ka dhici doonto deegaanada Awdal iyo Salal. Go'aanka qaramaynta iyo hubka dhigista beelaha Samaroon iyo Gadabuursi ayaa salka ku haya dhanka amniga marka laga yimaado dhanka siyaasadda, maadaama oo Jabuuti ay muddooyinka u dambeeyey si weyn u hubeynaysay ciidamada Ciise ee dagaalka kula jiray Samaroon, waxaana go'aanka Ciro dhowaan uu dhaqangelin doonaa sida la sheegay. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale xoguhu xaqiijiyeen in maalmaha soo socda uu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda dhaqanka ee labada beelood, isaga oo ka saxiixi doona go'aanka qaramaynta iyo hubka dhigista. Intaa kadibna Somaliland ayaa deegaanada Awdal iyo Salal geyn doonta ciidamadii ugu badnaa ee ka soo jeeda labada beelood kuwa aan ahayn, taasi oo meesha ka saaraysa colaadii iyo dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee dhici jiray. Liiska ciidanka la qaramaynayo waxa u badan beesha Samaroon, waxaana laga cabsi qabaa in arrintaasi buuq abuurto, maadaama oo madaxweyne ku-xigeenku liiskan qoray kana soo jeedo beelaha Gadabuursi. Lama xaqiijin sida ay tiradu kala tahay labada beelood, waxaase go'aanka ugu dambeeya fulinaya marka la saxiixo madax dhaqameedka labada beelood. Madaxweyne Ciro ayaa hubkii ka dhashay beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo sanadkii 2025-kii, kuwaasi oo ahaa kuwii hubaysnaa ee ku sugnaa gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Tirada ciidamada la qarameeyey ayaana ahaa 6000 oo askari, oo 4000 ay ahayd beesha Habar Jeclo, 2000 ay ahayd beesha Garxajis. Haddii qorshahan la sheegay uu hirgalo, wuxuu noqon karaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee dhinaca amniga ee maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qaada tan iyo markii uu xilka qabtay. Ujeeddada ugu weyn ee hubka dhigista ayaana ah in awoodda hubaysan lagu soo koobo gacanta dowladda, iyadoo ciidamada beelahana lagu darayo ciidamada Somaliland si ay u yeeshaan hal talis iyo hal nidaam ciidan. Xukuumadda Somaliland ayaa sidaa ku yarayn karta isku dhacyada ka dhasha ciidamada beelaha ee ku sugan deegaanada ay colaaduhu ka dhacaan. Gobollada Awdal iyo Salal ayaa muddooyinkii dambe laga dareemayay xiisado soo noqnoqday oo u dhexeeya beelo deegaanka wadadega. Khilaafkaasi ayaa mararka qaar isu bedelay dagaallo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Sidaa darteed, haddii dhinacyadu ay wada aqbalaan qorshe lagu qaramaynayo ciidamada, Waxaa suuragal ah inuu qayb ka noqdo dadaalada lagu xasilinayo gobolka. Si kastaba ha ahaatee, qorshe kasta oo noocan ah ayaa u baahan kalsooni ay dhinacyadu ku qabaan xukuumadda. Haddii beel gaar ahi dareento in si ka badan tan kale loo bartilmaameedsanayo ama aan si siman loola dhaqmayn, waxaa dhici karta, baa layidhi, in qorshuhu uu wajaho caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni. Sidoo kale, madax dhaqameedka labada beelood ayaa door muhiima ku leh guusha qorshahan. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa inta badana kuwa bulshada ku qanciya inay aqbalaan hubka dhigista, islamarkaana ka shaqeeyeen ciidamada beelaha lagu biiro ciidamada Somaliland iyada oo aan rabshado dhicin. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in dowlado daris ahi saameyn ku leeyihiin xaaladda gobolka ayaa u baahan caddeyn rasmi ah. Ilaa haddana ma jiraan warar rasmi ah oo xaqiijinaya eedeymahaasi. Sidaa darteed, si taxadar leh ayaa loola tacaalayaa, baa layidhi, sheegashooyinka noocaasa. Haddii qorshahan la fuliyo si hufan, cadaaladda, islamarkaana ay taageeraan bulshada iyo madax dhaqameedku, wuxuu noqon karaa tallaabo muhiim u ah xoojinta amniga iyo mideynta ciidamada Somaliland. Haddii taas la waayana, waxaa jiri karta khatar ah in muranno cusub ay soo baxaan. Marka laga eego dhinaca amniga, qorshe kasta oo lagu qaramaynayo ciidamada beeluhu wuxuu leeyahay laba ujeedo oo waaweyn. Midda koowaad waa in hubka iyo awoodda ciidan lagu hoosgeeyo taliska xukuumadda, halka tan labaadna ay tahay in la yareeyo suurtagalnimada isku dhacyo beeleed oo mar kale dib u qarxa. Gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland ayaa leh muhiimad istaraatiiji ah, maadaama ay ku yaalaan marino ganacsi iyo xuduudo ay wadaagaan dalalka dariska. Sidaa darteed, xasiloonida deegaanadan ayaa saameyn ku yeelan karta amniga guud iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee gobolka. Haddii qorshaha lagu fuliyo wadatashi iyo heshiis ay wada aqbalaan beelaha ay khusayso, waxaa suuragala, baa layidhi, in ciidamada beelaha si tartiib tartiiba loogu bedelo ciidan qaran oo leh tababar, mushaar iyo hal talis. Taasina waxay yarayn kartaa khilaafaadka hubaysan ee mustaqbalka. Dhinaca kale, caqabadaha ugu waaweyn ee qorshahan hor yaalla waxaa ka mid ah kalsoonida bulshada. Bulsho kasta waxay doonaysaa inay hubiso in dhammaan dhinacyada si siman loola dhaqmayo, islamarkaana aan beel gaara loo arkin mid la bartilmaameedsaday ama laga tira badan yahay. Arrinta kale ee muhiimka ah waa dib u dhexgelinta ciidamada la qaramaynayo. Ma aha oo keliya in hubka laga ururiyo, balse waa in la qorsheeyo tababar, diiwaangelin, kala saarid darajooyin iyo bixinta xuquuqda ciidamada. Haddii arrimahaasi la maarayn waayana, waxaa dhici kara in askar hore ay dareemaan niyad jab ama ay ka baxaan nidaamka cusub. Khubarada amniga ayaa inta badan tilmaama in hubka dhigistu aysan guulaysan karin haddii aan lala socodsiin dib u heshiisiin bulsho. Taasina waxay u baahan tahay in odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo dhalinyaradu ay door muuqda ka qaataan dejinta xiisadaha iyo dhisidda kalsoonida. Dhanka siyaasadana, haddii qorshahan lagu guulaysto, wuxuu sare u qaadi karaa, baa layidhi, sumcadda dowladda ee ku aadan dhismaha hay'adaha amniga. Haddii uu fashilmana, wuxuu abuuri karaa muran siyaasadeed iyo eedeymo la xidhiidha habka loo maareeyey. Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena waa ay noo soo socdaan. Haatanna, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si adag u dhaliilay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey in dowladda federaalku ay waddo tallaabooyin ay ku tilmaameen kuwa dhaawacaya nidaamka federaalka iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. War-saxaafadeed ay goluhu soo saareen ayay ku sheegeen in dowladda dhexe ay ku lug leedahay abaabul maleeshiyaad iyo hurinta xiisado amni oo ka socda gudaha Puntland. Arrintaasina waxay ku tilmaameen mid khatar ku ah midnimada dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan. Goluhu wuxuu sheegay in tallaabooyinka ay dowladda federaalku qaadaysa aysan ku salaysnayn xoojinta dowladnimada ama ilaalinta dastuurka, balse ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu kala qaybiyo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana lagu wiiqo nidaamka federaalka ee ay ku heshiiyeen shacabka Soomaaliyeed. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, hubka qaranka, dhaqaalaha dowladda iyo hay'adaha dowladda ayaa loo adeegsanayaa, baa layidhi, dana siyaasadeed oo lagu caburinayo maamulada aan la jaanqaadin siyaasadda Villa Soomaaliya. Sida ay sheegeen xubnaha Golaha Mustaqbalku, Puntland waxay muddo dheer ka mid ahayd maamuladii ugu horreeyey ee hirgeliyey nidaamka federaalka, islamarkaana door muuqda ku lahaa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Sidaa darteed ayay ku doodeen in wax kasta oo lagu carqaladaynayo maamulka Puntland ay saameyn ku yeelanayaan geedi socodka dowlad dhiska iyo wadajirka Soomaaliyeed.
War-saxaafadeedka ayaa si gaara diiradda u saaray eedeynta la xidhiidha abaabulka maleeshiyaadka. Golaha ayaa sheegay in dowladda federaalku ay ka shaqaynayso hubaynta kooxo kala duwan si ay xiisada uga abuurto gudaha Puntland, taasoo ay ku tilmaameen qorshe siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda maamulka Puntland. Waxayse sheegeen in haddii arrintaasi ay sii socoto ay horseedi karto isku dhacyo cusub oo dib u dhigaya dadaalada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida waddanka. Goluhu wuxuu kaloo sheegay in xilligan Soomaaliya ay wajahda caqabado waaweyn oo ay ugu horreeyaan amniga, dhaqaalaha iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, loona baahnaa in dowladda federaalku ay xoogga saarta mideynta shacabka iyo maamulada dalka halkii ay ka abuuri lahayd khilaafyo siyaasadeed. Waxay ku doodeen in tamarta dowladda lagu luminayo murano siyaasadeed halkii laga xoojin lahaa dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan ee weli khatarta ku haya shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ficilada ay dowladda federaalka ku eedeynayaan ay dhaawacayaan kalsoonidii ka dhexaysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Golaha Mustaqbalku wuxuu sheegay in xidhiidhka dowladda federaalka iyo Puntland uu gaadhay meel aada u hooseysa, islamarkaana loo baahan yahay wadahadal dhaba oo lagu xalinayo khilaafaadka siyaasadeed ee jira. Sidoo kale goluhu wuxuu sheegay in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland uusan ahayn mid cusub, balse uu soo jiitamayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa jiray arrimo badan oo labada dhinac ay isku qabteen, kuwaasoo ay ka mid yihiin wax ka bedelidda dastuurka, hanaanka doorashooyinka, awood qaybsiga iyo habka loo maamulayo hay-adaha qaranka. Sida ay qabaan xubnaha golaha, arrimahaasina waxaa lagu xallin karaa oo keliya wadahadal siyaasadeed oo ku dhisan is-ixtiraam iyo ilaalinta heshiisyadii hore. Golahu wuxuu sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay inay joojiso wax kasta oo horseedi kara colaad cusub, islamarkaana ay ka shaqayso sidii loo midayn lahaa ciidamada amniga iyo dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha hubaysan. Waxayna sheegteen in shacabka Soomaaliyeed aysan u baahnayn muran siyaasadeed oo cusub, balse ay u baahan yihiin nabad, horumar iyo dowladnimo ku dhisan wadajir. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada caalamku inay si dhow la socdaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan eedeymaha la xidhiidha hurinta xiisadaha ka socda Puntland. Waxaanay sheegeen in saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ay door muhiima ka ciyaari karaan dhiirigelinta wadahadal siyaasadeed iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Goluhu wuxuu sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan dulqaad iyo midnimo, kana fogaadaan wax kasta oo sii hurin kara khilaafaadka siyaasadeed. Waxaanay sheegeen in Soomaaliya ay u baahan tahay is-afgarad siyaasadeed iyo wada shaqayn ka dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si looga gudbo caqabadaha horyaalla dalka. Ilaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmi ah ugama aysan jawaabin war-saxaafadeedkan cusub ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dowladda ayaana marar hore ku celcelisay inay ka go'an tahay ilaalinta midnimada dalka, xoojinta dowladnimada iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyadoo sidoo kale beenisay eedeymo la mid ah kuwii hore uga yimid dhinacyada mucaaradka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo xalay ka hadlayay magaalada Garowe, gaar ahaana munaasabadii 1da Luulyo, ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu usoo tafaxaytay burburinta nidaamka 30-ka sano inuu jirsado ku dhow ee Puntland, isagoona tilmaamay inay iska difaacayaan. Waxaana uu Deni ku mana sheegtay Madaxweyne Xasan oo uu sheegay inuu maanta madaxweyne yahay inay Puntland ka dambeysay. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Puntland ayaa dhinacyo badan saameyn ku yeeshay, tiyo ay dheer tahay in dowladdu ay ciidamo ka abuuratay deegaanada Puntland, kuwaasi oo uu hore u sheegay Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo markii dambena taliya u magacowday Jimcaale Jaamac Takar oo Siciid Deni ay horay dhowr jeeroo hore u dagaalameen, kaasoo haatan ay Puntland ku dadaalayso sidii ay uga hortegi lahayd inuu deegaanadeeda ka soo dega, maadaama loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee lagu wado inuu fadhigeedu noqdo magaalada Garowe. Puntland ayaan gebi ahaanba doonaynin kana soo horjeeda in dowladda federaalku ay joogitaan ciidan ku yeelato deegaanadeeda. Haddii aynu Somaliland dib ugu noqonnona, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qorsheynaya inuu xabsiga dhigo madaxweynihii xukunka ugu horreeyey ee Muuse Biixi oo khilaaf siyaasi ah uu soo kala dhex galay. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Ciro uu doonayo in tallaabo sharci ah laga qaado Muuse Biixi, kadib markii uu muddooyinkii dambe si joogta u dhaliilayay siyaasadaha ay waddo xukuumadda cusub ee Ciro. Sida ay sheegayaan wararka la helayo, madaxweyne Ciro ayaa lagu warramayaa inuu kulan kula yeeshay madaxtooyada magaalada Hargeysa xalay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awale uu kasoo jeeda Muuse Biixi. Wararku waxay tilmaamayaan in kulankaasi looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee taagan iyo sidii loo yarayn lahaa xiisad kasta oo ka dhalan karta haddii tallaabo sharci la qaado lagana qaado madaxweynihii hore. Si kastaba ha ahaatee, Madaxtooyada Somaliland si toosa ugama aysan hadlin arrintan, hase yeeshee ilo xogogaala ayaa xaqiijinaya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Madaxweyne Ciro uu doonayay in hay-adaha garsoorku ay soo saaraan amar sharci oo lagu soo qaban kara Muuse Biixi, hase yeeshee xogahaasi ayaa intaa ku daraya inaan la isku afgaran arrintaas, islamarkaana aysan jirin ilaa hadda wax dukuminti rasmi ah ama go'aan maxkamadeed oo muujinaya in amar qabasho lasoo saaro. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si cad u dhaliilayay qaar ka mid a go'aanada ay qaadatay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sheegay in dowladda cusub looga baahan yahay inay ilaaliso danaha Somaliland, islamarkaana ay ka fiirsato tallaabo kasta oo saameyn ku yeelan karta siyaasadda dibadda iyo xidhiidhada caalamiga. Mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee Muuse Biixi ka hadlay ayaa la xidhiidha xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Israa'iil. Muuse Biixi ayaa cambaareeyey arrintaasi, isagoo si gaara u duray in Somaliland ay safaarad ka furatay magaalada Qudus ee barakaysan. Wuxuu ku baaqay in arrimaha noocaasa lagu saleeyo danaha shacabka iyo wadatashi qaran. Waxaa xusid mudan in Israa'iil iyo Somaliland ay is aqoonsadeen iyagoo isdhaafsaday safaarada, safiirana magacaabay. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Ciro iyo Muuse Biixi ayaa u muuqda mid salka ku haya kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo ku saabsan jihada maamulka cusub u wajahayo arrimaha gudaha iyo kuwan dibadda. Madaxweyne Ciro ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay ballan qaaday inuu dib u habeyn ku samaynayo maamulka, xoojinayana xidhiidhada dibadda iyo wadahadallada siyaasadeed ee Somaliland. Dhanka Muuse Biixi, wuxuu sii wadaa inuu ka mid noqdo siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee Somaliland, inkastoo uu xilka ka degay. Taageerayaashiisu waxay aaminsan yihiin inuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa siyaasadeed cabiro, halka taageerayaasha xukuumadduna ay qabaan in mucaaradku uu ku ekaado dhaliil wax dhisaysa oo aan abuureyn xiisado siyaasadeed iyo kicin bulsho. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in Muuse Biixi uu leeyahay taageerayaal badan oo dhinaca ammaanka, kuwaasi oo lagu tilmaamayo inay ka kooban yihiin xubno si gaara ula shaqayn jiray intii uu xilka hayay. Waxaana la sheegaa in taageerayaashaasi ay weli door muuqda ku leeyihiin sugidda ammaankiisa, iyadoo ciidamadani ay u badan yihiin beesha uu ka soo jeeday ee Habar Awal. Hase yeeshee ma jiraan xog rasmi ah oo caddaynaysa tirada ama qaabka ay u abaabulan yihiin ciidamadaasi. Sidaa darteed arrintani waxay ku salaysan tahay, baa la yidhi, xogaha soo baxaya. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in haddii khilaafka labada dhinac uu sii xoogaystay ay muhiim tahay in lagu xalliyo hannaan sharci iyo wadahadal siyaasadeed. Waxaanay ku talinayaan in hay-adaha garsoorka iyo kuwa amniga laga ilaaliyo inay noqdaan kuwo lagu kala adkaado siyaasiyiinta si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka. Waxaa sidoo kale la xasuusan yahay in Somaliland ay muddo dheer ku faani jirtay xasiloonideeda siyaasadeed iyo sida ay awoodda ugu kala wareegaan madaxdeedu. Sidaa darteed dad badan ayaa rajaynaya in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo habraac sharci oo hufan, halkii uu isu bedeli lahaa muran amni ama iska hor imaad siyaasadeed. Ilaa hadda xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si rasmi ah ugama aysan hadlin xogaha sheegaya qorshaha lagu xidhaya Muuse Biixi. Sidoo kale maxkamadda Somaliland ee sare ayaan soo saarin war caddaynaya jiritaanka amar qabasho ama codsi noocaasa, inkastoo ay soo baxayaan xogo tilmaamaya in guddoomiyaha maxkamadda sare uu ka cudur daartay arrintaasi. Dhanka Muuse Biixi, inkastoo uu sii waday dhaliilaha uu jeedinayo xukuumadda, haddana ma uusan shaacin inuu helay amar qabasho ama uu wajahayo dacwad rasmi ah. Sidaa darteed inta badan waxaa magaalada Hargeysa laga dareemayaa xiisaddan. Sida ay qabaan xeeldheerayaasha arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, waxaa muhiima in bulshadu ay kala saaraan wararka kicinaya bulshada iyo sidoo kale ilaalinta mabaadi'da Somaliland ay ku dhisan tahay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland. Wararka sheegaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheynayo in tallaabo sharciga laga qaado madaxweynihii hore ee Muuse Biixi ayaa weli ah sheegashooyin aan si madax bannaan loo xaqiijinin. Waxaa sidoo kalena aan weli jirin war rasmi ah oo xaqiijinaya kulamada la sheegay, codsiga loo gudbiyey maxkamadda sare ama amar qabasho oo lasoo saaray. Dhanka kalena waxaa xaqiiqo ah in khilaaf siyaasadeed iyo dhaliilo isdaba jooga ay ka dhex muuqdaan xukuumadda cusub iyo madaxweynihii hore. Hase yeeshee sida uu murankaasi ku dambayn doono waxay ku xidhnaan doontaa tallaabooyinka ay qaadaan hay-adaha Somaliland iyo sida ay dhinacyadu u doortaan inay u maareeyaan khilaafkooda si nabada oo waafaqsan sharciga. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 1da Luulyo oo ku beegan 66 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada qaateen, islamarkaana ay la midoobeen gobolada waqooyi, taasoo dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweynaha ayaa si kadis ah shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho ugala qayb galay dabaaldegga munaasabadda qaran ee 1da Luulyo oo ku astaysan markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur, isagoo ku baaqday qeybo ka mid ah caasimadda sida isgoyska Taleex. Madaxweynaha ayaa waddooyinka caasimadda bulshada ugala qayb galay farxadda munaasabadan qiimaha weyn ugu fadhida shacabka Soomaaliyeed, taasoo xambaarsan xasuusta halgankii dheeraa ee loo soo maray gobonnimada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waddooyinka caasimadda bulshada ugala qayb galay farxadda munaasabadan qiimaha weyn ugu fadhida shacabka. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa markii ay saacaddu isu beddeshay 12kii habeennimo waxaa si rasmi ah loo saaray calanka buluugga ah ee Soomaaliya, iyadoo kooxda baandada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay garaacayeen astaanta qaranka. Hadal kooban oo uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu kaga hadlay qiimaha 1da Luulyo iyo 26ka Juun oo ah maalmaha xorriyadda Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in xorriyadda lagu gaadhay dhiig, nafhurid iyo halgan dheer, isagoo u mahad celiyey dhallinyaradii iyo siyaasiyiintii kaalinta weyn ka qaatay xornimadii guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in midnimada maanta la haysta aysan ku imaan si fudud, taas beddelkeedana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay ilaashadaan dadaalkii iyo juhdigii la soo geliyey helitaanka xorriyadda iyo dhismaha qaranka. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale ka hadlay sida Muqdisho ay u soo kabsatay, isagoo xusay in xalay toole dadweynuhu ay waddooyinka ugu dabaaldegayaan si nabdoon xilli dambe oo habeennimo ah, taasoo ku tilmaamay astaan muujinaysa guulaha laga gaadhay dhinaca nabadgelyada. Madaxweynaha ayaa si gaara ula hadlay reer Somaliland, isagoo ku ammaanay doorkii taariikhiga ahaa ee ku lahaayeen xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya, waxaana uu caddeeyey in dowladda federaalku ay diyaar u tahay wadahadal lagu xalliyo tabasho kasta, isagoo sheegay in la heli doono ama la bedeli doono xeeladihii hore ee wadahadallada si loo helo xal lagu wada qanacsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale muujiyey rajada fog ee ku aadan midnimada shanta Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in rajada maanta ka jirta dalku ay tahay mid ay wadaagaan dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkooda qaran ayaa si sharaf iyo maamuus lagu saaray calanka Jamhuuriyadda markii ay goorsheegtadu ku beegnayd 12kii habeennimo, wakhtigaasi oo ku beegan 66 sano ka hor, isla xilligii calanka Soomaaliya la saaray caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada, wadajirka iyo dowlad dhiska dalka, isagoo tilmaamay in jiilasha maanta ay mas'uul ka yihiin si aanbaqaadidda himilada aasaasayaashii qaranka. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta, nabadgelyo.